Guddoomiyaha maxkamadda raacfaanka ee gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi Ciise, ayaa maanta ka waramay xukno kala duwan oo ay maanta ku rideen dhalinyaro kooxo ah oo magaalada Boorama rabshado ka dhigay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dembiyo la xidhiidha falal kufsi ah inay dacwadahooga ay galeen. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay:
30 ka mid ah waa la xukumay. Runtii markii maxkamaddu eegtay duruufaha xabsi ee jira oo aan loo hayn underagekii xabsiyo lagu xidho gaar ah iyo duruufihii waalidka kasoo tabcayay intaasi iyo duruufihii ardaynimo ee tacliintooda la xidhiidhay, futurekooda ee noloshooda kor u qaadi lahaa, duruufahaas markay eegtay iyo xeerka juvenileka, xeerka carruurta, markii ay maxkamaddu eegtay dhammaan waxyaabahaas oo dhan, iyagoo ah da'yartii ama jiilkii dee soo koraya dalkan hadhowto xukumi lahaa ama wax u baran lahaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhiga. Waxaanu soo dhegeysanay maanta laba kiisoo kufsi ah oo midna yahay kufsi wagareed oo lix nin ay gabadh lagu eedanayo inay kufsatay, iyo saddex iyaguna lagu leeyahay hal gabadh inay kufsadeen. Waa mucjisooyinka dalka ka taagan. Dee awal mid iyo waxaa la gelay oo geljira meelaha gabadh ku kufsadeen, magaalo lix nin saf ka gelayso gabadh waa subxaana. Marka waxa weeyaan.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu fariin adag u diray cuqaasha iyo salaadiinta daba socda dembiilayaasha iyagu falalka geystay, kuwaasi oo doonaya inay maxkamaddu ay fasaxdo. Waa kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Cuqaasha, salaadiinta, odayaasha, ehliyadda waxaanu miidiyaha u faraynaa inay faraha kala baxaan dhaqan xumada noocaasa ee ay inantii wax ka qaadanayaan. Kuwa bixinaya iyo kuwa ka qaadanaya waa isku dembi, because waxa weeyaan dignitigii inanta meel bay kaga dhaceen iyo xaquuqdeedii. Waxa weeyaan inta hadday ciyaar iskuul noqon lahayd, iskuulkii ma tegi karayso. Maxaa la odhanaya? Alla waa tii la kufsaday, alla waa tii lixdu soo bartay, iskuulkii ma tegayso, halkaasay ku saaqaysa.
Maxaad ku xukunteen markaa kuwa kufsiga?
Waan dhegaysanay dacwadoodii, waan dhegaysanay. Waxay ku doodayaan qaarkood ama qareemadoodu waxay leeyihiin waa laga heshiiyey oo magteedii baa laga qaatay dhinacii kale ay leeyihiin. Ma yeelin, ma yeelin magyaxaano. Cuqaashan waxaanu ku leenahay haddaad ka harweydaan waanu idinku dari oo ciqaabta kuwaasi yeesheen baanu idinku qaadi.
Guddoomiye Sahal Cabdilaahi Ciise waxaa kale oo uu ka hadlay baahida loo qabo in xabsiyo ay yeelato magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal inay dhibaato weyni ay ka haysato xagga xabsi la'aanta. Waa kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Hay-adahan yani ama wasaaradda cadaaladda ama hay-adahan qaabkale iyo muxuu ahaa garsoorkaba, xabsigaa Boorama inay wax ka qabtaan, sidoo kalena inay meesha habeen Saylac oo aan dhowr jeer ka hadlay miidiyaha, iyadana aan ku noqnoqday, xabsigeedii ay wax ka qabtaan, because maanta waxaa shalayta waxaa noola keenay kuwa laga soo qabtay Saylac oo diinta caayay waa la keenay halkan. Masaafada ay soo socdeen waad aragteen halkan. Kuwa imika la sheegaya halkaa iyaguna muxuu ahaa dhaawac ka dhacay maanta oo Saylac ka dhacay oo guddoomiyihii maxkamadda halkaas uu inoo soo sheegay, xabsi lagu xidho lama hayo. Taa qudheedu waxay u baahan tahay waa region dhan oo cusub imika, waa ilaa loo haya ilaa Lowyacaddo, Geerisa, intaasoo dhan, muxuha fardaha lagu xidho, muxuu ahaa garbaha dadarka, waxaasoo dhan waxa weye waxay u baahan tahay xabsi halkaa laga dhigso, waa laga maarmaankaasna runtii. Marka waxaan soo jeedin lahaa dadweynaha qudhiisu ee ku nool goboladan Awdal iyo Isle qudhoodu waxa weeye inay kacaan ganacsatadooda iyo tijaartoodiyo meel dadka dambilaha lagaga xidha horta inay wax bilaabaan.
Axmed Diriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Times, magaalada Boorama.